في حماك ربنا في سبيل ديننا لا يروعنا الفنا، فتول نصرنا واهدنا إلى السنن، واهدنا إلى السنن.
Ixtifaal lilmowlid nabiga sala allahu alay wasalam dhalashadiisa in xaflada laga qabto ma maxay diinta islaamka maxay ku tahay? Ixtifaalka horta annagu muslimaan nahay, daysanayaal ma nihin. Muslim macnihiisu waxa waaye meeluu ku xiran yahay, hal meeluu ka tala qaataa, meelaha kalena ma ogola. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuululahi ruuxu hadduu yidhaah, wixii Alla yidhi, wuxuu rasuulkiisu yidhi inuu qaato ballan qaado, wax kalena uusan wax ka dhegeysan, soo maa? Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii qad taraktu fiikum shay-ayn, laba shayaan dhexdiina uga tego oo lan tadiluu bacdahuma, dabadood aadan dhumayni, kitaab Allaahi wa sunnati, kitaabkii Alle iyo sunnadeeda. Waa labadii moogta, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamad rasuul aad tiri un waay. Marka wixii aad qaadanayso iyo waxaad ka tegayso iyo waxaad nacayso iyo waxaad jeclaahayso mahaasaad horta ka qaaday oo dhammaantaasaan ka qaadanayna. Midda kale, qaab fahamka iyo qaab fulinta waxaan ka fiirsaynaa Nabi Moxamed alayhi salatu salam iyo asxaabtiisa ridwanullahi calayhim. Khilaaf haddaad aragtaan, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Markaasuu iska yidhi waxa diinta lagu soo daraa iska jira. Markii iftiraaqa ummadda uu ka warramayay, iyadana sidoo kale ikhtilaafkii xadiidkii Cabdullahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, Ibnu Maaja ay soo saareen, waxau haddaba yidhi markii ummaddu inay yahuud say u kala tagtay, firqooyin u noqotay, nasaara say u noqotay, waa kiristaankii, ummaddaani 73 ay u kala qaybsami doontaa, kulluhaana fi naari waaye ilaa waaxida, mid maahayn. Soo ma garan? Yaa la yidhi waaxidadu yaa waay? Markaasuu yiri aniga iyo asxaabtaydu waxaan ku taagannahay. U fiirsaad, fahman iyo wa tanfiidan ama cilman wa camalan ayagaan ka fiirsaynaa. Marka wax la hubaal raba soo adigu ma rabti inaad ka badbaado jannana gasho, waa ka binaa'an calaa haada waxa ixtifaalka oo nabiga calayhi salatu salam dhalashadiisa loo damaashaado ama laysugu yimaado dhalashadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam kama hayno intaan ognahay, asxaabtana ridwaanullah caleyh kama hayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaan aragnay kaliya hal xadiid oo Muslim fi saxiix ku warihayo ah isniintii iyo soomo wuri daaka yowmun wulidtu fiihi. Halkaa meelaan ka haynaa oo soono asuguna wax kala ma hayno. Taariikh ahaan ama noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ridwaanu calayhim ka dambaysay, marka la yidhaah goormuu horta dhacay waxaan, xaggee yaa bilaabay, waa saddexdii boqoloo oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim iyo taabiciintii iyo taabiciintii, 300 kadibaa waxa bilaabaa niman faatimiyiin la yidhaah ama niman maaragtay aada u qariban oo ahlulbidaca ka mid oo Masar haysa jiray dhowr sano, yah yacni siniin badanay haysteen. Marka taariikh ahaana nimankaas xunaa bilaabay, ma garat, oo taariikhdiisu wataa 300 kadib waay, alquruun almufadala kadib waay intaan anigu taariikh akhriyay, soo maha? Marka meel looma haayo. Haddaad adigu soom aad soomayso taasaa kuu furan, wax kala ma hayn. Daaka yowmun wulidtu fiihi. Baaraka allahu fiikum. Taas waa intaas. Haddee waa la rabaa inaadan adigu noqon nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jecelahay inaad iyo tidhaah wixii hubnaayo ou la yimid ou u noolaay oo 21 sano ka shaqaynayay oo saxaabadiisa ridwaanu calayhim oo inay jeclaayeen ay lagama maarmaan tahay, waxay ku xiiqi jireen waxaana inaad ku xiiqdo, taas war ma ah. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuuna, soo maha? Fii aayaddii faaaminuu billahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii, aayadda taasaan rabaa, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati walard laa ilaaha ila huwa yuxyi wayumiitu faaminuu billahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yu'minu billahi wakalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Iimaan iyo itibaaca laga rabaa. Haddaad adugu jacayl dhaba wadato, jacayl buga haddaad wadato, ma jirto. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum. Nimaad arkaysaahoo midigtaan ku cun kuna cabaa laga kari laayahay, asuu nabiga sala allahu calayh wasalam indhaha burcad kala dhiga. War gacantan midigtaa ku cabaa laga kari laaya nicmada Alla ku siiyey, oo kaala ku cab oo kaala ku cun. Noocaas inaad aragteen waa umalaya. Ha isagu le mawlidkay diidan yihiin, waa niman burcada, oo adiguna xataa ya Hal kale asna waxaad arkay waxaa laga kari la'yahay warkaala diintan baro dadka kale, markaasuu murun kale ku jira leeyahay ha nimanka oo maaragtay mubtadicada. Adiga lafta doodan iyo qabi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim dooda noocaana lagama haye, adiga musdhaclayahay u kaadinay adiguna kaala dadkan waxba lagu kari ma. Waa wuxuu leeyahay marka bidcadan la diraya, war adaaba bidca iyo qar kuu saaran, bal haddaad jeceshaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa kaala jeclaa. Waan aragnay gaaladiyaa laga daba nashlaya, asaa laleeyahay waa America iyaa laleeyahay, waa waxa waaye lagama maarmaa laleeyahay. Nabiga sala allahu alayhi wasalama sunnadiisa cale, war nabigu magaalada ma jeclay ma soo necbaa? Horta labadan sheegaya la socda, hal salaf ku been sheegahaya oo dhahaya anigu maaragtay salafiyaan, haddana gaaladii daba nashlayhaya ee duruufaa jirta leh, iyo hal dhahay anigu suufiyaan ahoo aninka waxa waaye originalaan nahay, ee asuguna balaayo iyo gaala ka daba nashlaysh iyo maaragtay war midigtan ku cabo ku cun labadeeda gacnaxa isdhaamaan. Marka Ilaahay idin barakeeye, anugu intaasaan horta ka aqaana.
أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند شروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق. دارنا كم حل فيها من معان شاهقات سامقات باللباء. دارنا والشعر فيك ازدان عزا يتباهى شامخا في كبرياء. دار مريم للمكارم فاحملينا واغرسي فينا عناوين اللقاء. قد سمونا منك في أرقى سمو وتعاهدنا على صدق الوفاء. دار خير قد بناها قول ربي نعمة اللبنات من هذا البناء.